In ay idinkula mucaamaloodaan mucaamalo wanaagsan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf waa la yidhi tabaaraka wa tacaala, dumarka dhaqan wanaagsan kula dhaqmaan. Wuxuu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Raggii buu nabigu la hadlayay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: ka idinku fiican raggii haddaad tihiin, idinku khayr badan, waa ninka reerkiisa ugu khayr badan. Aniguna waxaan haddaan Nebi Maxamed ahay, ninka ehelkiisa ugu khayr badan waa aniga, buu nebigu sal alay wasalam. Dumarka markuu tilmaamaya dabeecadooda iyo Ilaahay siduu u abuuray iyo khasaa'ista ay ragga kaga duwan yihiin, nebigu wuxuu ka cabiray sal alay wasalam in feel qarloocan laga abuuray. Haddaad isku dayda inaad toosisana waad jebin. Feel qarlooc loo abuuray ma toosto, waad jebin buu nebigu sal lay slam. Haddaad isku daydo inaad toosiso, jebinteeduna waa furitaankeeda. Fastawsuu binisaa'i khayran buu nebigu sal lay slam. Dumarka khayr u dardaarma, khayr kula dhaqma, dhaqanka wanaajiya, u dabacsanaada, u naxariista. Nebigu sal lay slam aad buu uga dardaarmay. Haa, maalin maalmaha ka mid a ayaa dumarkii magaaladii waxaa soo baxday dumarkii in ragga isku taageen oo guryihiiba inay burburaan qarkuusa oo qaar badan halis ku jiraan. Markaasuu nebigu sal lay slam wuxuu idmay oo fasaxay in dumarka raggooda markay isku taagaan edbiyaan. Markaasaa raggii intay jaaniskii ka faa'iidaysteenba waxay bilaabeen in dumarka garaacaan. Dumar badan oo la garaacay oo dacwo ah baa nebiga u yimi sal lay slam. Markay dacwadii ku badatay buu nebigu la hadlay raggii: war dacwadii baa badatay, dumarkii garaacis bay ka cabanayaan. Laysa ulaa'ikum bikhiyaarikum nabi sal, kuwaas dumarkooda garaacayaay akhyaartiinna maaha buu nabigu sal lay slam. Akhyaar maaha buu rasuulku sal lay slam. Bimacnaa wax weeyaan, yacni diintani Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarka waa ku karaameeyey, Ilaahay waa ku sharfay, xuquuq buu siiyey, caqligoodaa la sharfay, jidhkoodaa la sharfay, cirdigooda iyo sharafkoodaa la sharfay. Inaysan dhaawac yar gaadhin ayaa diintu ku dadaashay. Waa bini aadan karaamo leh oo xuquuq leh. Baynamaa waagii hore wixii la doono laga samayn jiray jaahiliyadii, iyagoo nool oo gabdho oo soo korayo ubax ah baa inta la qabtaa dhulka hoostiisa la gelin jiray oo la aasi jiray. Markii ay yacni wax weeya dhaxal ay yeeshaan, dhaxalka waa laga qadin jiray, bal iyagaaba la dhaxli jirayba. Waxaynu hadda dumaasha dhahno ya meeshii la rabay ninkeedii dhintay inay dhaxasho, ayadii baaba loo soo fadhiisanba, waa la dhaxli. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisa'a karha. War mu'miniintii oo Ilaah idiinma xalayn inaad dumarka dhaxashaan, qasab inaad ku dhaxashaan. Sax, haweenayda laga dhintay hadday iyadu rabto inay ninka ehelkiisii guursato, khiyaar bay leedahay. Laakiin in la yidhahdo maya, meel kale ma mari karto, waa inaad aniga guursato, oo mid ardaala xataa lagu qasbo, maya. Waa xuquuqda. Dhaxal mayna lahaan jirin, dhaxal baa la siiyey. Gurigaa lagu dulmin jiray, xuquuq ilaalisaa loo sameeyey. Diintani waa idin karaamaysa. Suurado dhan ayaa magacyadiinna xambaarsan. Ya Suuratu Nisaa miyaad qur-aanka ku aragteen? Suuratu Rijaal, ya Suuratu Rijaal qur-aanka miyay ku jirta? May, kuma jirto. Wax Suuratu Rijaal la yidhahdo ma jirto, laakiin waxaa jirta Suuratu Nisaa.